Magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacday xafladda qalinjabinta ardayda dufcadihii saddexaad iyo afraad ee macadka farsamada gacanta ee NECSOM ee magaalada Garowe. Waxaa kasoo qayb galay xafladda wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Puntland, madaxda shirkadda NECSOM, injineero, madaxda jaamacadaha Puntland, wakiilo ka socday hay-adaha taageeray macadkan. Cabdideeq Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha macadka farsamada gacanta ee NECSOM, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Muddadan dhawaad ahaydna waxaa 2021-kii wixii ka dambeeyeyna uu shaqaynayay. Waxaa lagu bilaabay koorsadan korontada oo hadda dufcaddii laba afraad iyo tii saddexaad ay ka qalin jebinayaan, horena ay u qalin jebiyeen tii koowaad iyo tii labaad. Waxaa kaloo hadda kuliyadaha ka baxa ka mid ah, qeybaha ama takhasusyada ka baxa ka mid ah qaboojinta iyo cilasaarka talaagadaha. Hadda wax pipeline ku jiro oo aan islenahay May ama June hala bilaabo mechanicalka qeybta dablaha. Mechanicalku fara badan yahay takhasusyadiisu, hal mar lama wada furi karo, waxay u baahan tahay resource fara badan, laakiin saan rajeynayna hadda waxaa noo diyaarsan manhajkii, macallimiintii iyo agabkii basic-ga ahaa.
Cabdulqaadir Cabdikhadar iyo Faadimo Cabdulqaadir Ismaaciil oo ku kala hadlay afka waalidiinta ardaydoodu ka qalinjabiyeen macadka iyo afka ardayda dhammaysay macadka ayaa ka hadlay kulanka.
Anoo ka faa'iidaysanaya maanta madasha tan, waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, shirkadaha iyo sidoo kale waalidiintaba u sheegaynaa in annaga nala siiyo fursadda ay raggu helaan, sidoo kalena naloo baneeyo waxyaalo badan oo nala ka daayo ma fuuli kartaan meelahaas iyo baashaan ma qaban kartaan iyo ma gaartaan iyo kulli in nala ka daayo waa rabnaa.
Mathalan aniga hadda wiil baa igu jira, khayr Allah siiyo ninkaasi, hadda waa naga kaafay wixii farsamo aan lacag ku bixin jirnay, wixii koronto aan cid u yeeran jirnay, wixii aanu nin intaan teleefon u dirno oran jir war noo imow, wixii aan lacag ku bixin jirnay. Hawshaas hadda waa meel baan iska dhignay. Marka insha Allah waa faa'iidada ugu dhow. Marka insha Allah aad baan mataqaan arrintaa ugu mahadinaynaa nimanka noqolada NECSOM oo Maxamed inagala joogana. Waxaan leenahay mataqaan hawshaas hala sii wado.
Cabdiqani Xayir oo ah wakiilka hay-adda Nis Foundation oo maalgelisay macadkan ayaa isna ka hadlay madasha.
Annaguna waxaanu nis ahaan qaadanay door ah inaanu maareyno mashruucan, inaan bixino taageero farsamo iyo mid kalaba si aan isugu xirno danayaasha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa sheegay in wasaaraddu ay macadkan taageertay, macadkuna maanta uu joogo maguul la taaban karo. Sidoo kale waxa uu sheegay macadku inuu ka dhexeeyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland iyo
Sida hadda Cabdiqani Xuseen arrintan taabagelinaya oo dowladda Sweden naga taageertay, hay-adaha kalena implementer farsamo iyo gacan ay ka yihiin. Mashruucaas horta arrintan dhalay, waxaana muuqata inuu taabagalay macadkiina inuu taabagalay. Marka macadku hadda wasaaradda iyo NECSOM waa ka dhexeeya, intaan isla ogaan.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.